Raxiim. Anigoo ku hadlaya afka beesha Tumaalood, caaqilkoodiina ah, waxa weeye Khaatumo halgankaanu ka galay waa garanaysaan, nin waliba waa garanaya. Tignika ha ahaato, gaariga qoriga la saarayo ha ahaato, iyadoo ay saasu jirto baanaan weli ka hayn xaquuqdii aanu ku lahayn Khaatumo iyo Maakhir. Waxa weeye waxaanu doonaynaa wixii aanu ku lahayn in aanu ka helo. Haddii kale waxaanu u arkaynaa Khaatumo wakhtigeedii hore. Haddii aan nalooga soo jawaabin arrimaha aanu wadno, dee qabiilaanu naho, waanu tashanaynaa, waxaanuna waana ka guuraynaa shirshi hore dhexdiisa, waxaanuna degaynaa meel wax qaybsi nalooga ogol yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan saddexda jeer bisinka u qabsaday, qofka bini'aadmiga hadduu hadlo ama waa xun yahay oo hadalkii waa xumaa ama waa wacnaa, labadaasaa mid la yaha. Labadaas baan dartood baan bisinka ka qabsaday. Waxaan idiin sheegayaa Sool, Sanaag iyo Cayn haddaannu nahay beesha Tumaalood, dadka ugu farsamada badan, ugu aqoonta badan, ugu cilmiga badan baanu nahay. 33kii sano ee dowladdii Soomaaliya ay dhacday wax magac Tumaalooda oo miidiya intay yimaadeen ka hadla ma jiraan. Tanna kama aanu hadal, laakiin maanta dareenka iyagana siiya inuu saaka ka hadalno. Gobollada maamul goboleedada kale ee shanta ah mid walba matalaadayadii waa ku haysanaa. Waxaanu ku haysanaa golihii wasiirada, waxaanu ku haysanaa xubnihii baarlamaanka, waxaanu ku haysanaa wixii aanu xaquuqu lahayn. SSC kama dhex muuqato, horeyna ugama dhex muuqanoo Saaxdheer markii aanu tagnay waxaa la waxba laydiin maayo. Gabadha ka socota baarlamaanka Soomaaliya saaka ugu dambaysay, xaladii ugu dambaysay, waxaanu u diray baaq, warbaahintaanu u marinay hoose. Markaan ka baxo waxaan u gudbayaa inaannu u gudubno reero kale, annaga oo ah aanu islahayn waxaad SSC dhexdeeda ka samaynaysaan xitaa diyaaradaha kaca ee baraqdaarta ah inaannu ka dhex samayna annagoo doonayna. Halka waxaa jooga ilaa 150 nin, intuba waa wax aqoon, waa farsamo yaqaanin. Dowladan Tumaal lahayna ma shaqayso. Inaannu aadna galbeed, galbeed nin walba dhegeyso, inaannu aadna galbeed, SSC-na ka guurno, Isaaq aan garab saarno, gaadiidkooda xumaadiyo gantaala aanu samaynooo gobolka ay qabsadaanoo laga guuro, dabadguusha helaan, SSC-na ka guurno, gudub oo ka dhaqaaji. Guud ahaan SSC inta joogta garaado golaha magacaaban iyo gaar ahaan Firdhiyow gaasdhagoolahan taaganee xaqoodii la guneeyey, degdeg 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 baan dhammayn maayo gabayga.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, marka xigteen, haddaanu nahay beesha Tumaalood ee maanta halkan wada joogta, waxaanu ka arrinsanaynay arrin annaga dantayada, annaga noo gaara. Waxaanu doonaynaa horta hadalka intii aan odhan lahaa dee odayaashaa yidhi, hadalkuna in la tarmiyo ama la farabadiyo maba wanaagsanaba. Qofku laba kelmadood muhiima inuu ka soo qaato ayaa muhiima. Hadalka intaanu odhan lahayn odayaashaa yidhi, annaguna iyagoo un baanu taageersannahay kuna raacsannahay. Waxaanu doonaynaa, wax kaloo aanu doonaynaa ma jirtay, haddaanu beesha Tumaalood nahay, xaq iyo xaquuq wixii aanu SSC ku leenahay, maadaamaanu u dhalannay, maadaamaanu dalka iyo dadkaba la leenahay, maadaama aanu naf iyo maalba wadaagno, xaq iyo xaquuq wixii aanu ku lahayn baanu maanta ka doonaynaa.
Anigu waxaan ahay Maxamed Ismaaciil Shabeele, Cawl Ismaaciil Shabeele. 4 bilood buu faranta yaallay meydkiisu. Anigu laba jeer baan ku dhaawacmay faranta. Waxaa igaga dhintay wiilkaygii Curad. Waxaan ahay farsamo yaqaanka Buuhoodle qoryaha u sameeya. Sidaa darteed waxaanu rabnaa xaquuqdii aanu ku lahayn SSC Khaatumo inaanu hello. Haddana waa u taagannahay waxtarka iyo wax farsamaynta Khaatumo. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa inala siiyo xaquuqdayadii.
Waxaan ka hadlayaa qodobadan ka hadlaya ay daaran yihiin nimankan meesha taagan waa nimankii Tumaalood ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degi jiray. Dagaalkii Khaatumo waa laogyahay, halganka aanu waxaanu ka gallay waa laogyahay. Anigu waa la yaqaanay, nin caanamaan jarabax baa aniga ku magac dheer.
Nin reer Buuhoodlaa baan, geerish baan leeyahay. Geerishkayga dheeli baabuurtu waa taaganta, waan ka gooyaa, qoryahan waa saaraa. Haddii aan saaro oo aan sameeyo wax adduun aan ka qaata ma jirta ee halganka meeshii aan kaga jiray Khaatumaan kaga jira. Sidaasoo ay tahay maanta Khaatumo moosinka u soo baxay waxaanu ku leenahay ma jirto, wax naloo qaybiyo meel noo dhigay ma jirto. Waxaanu doonaynaa maanta oo aanu u taagannahay, iyadoo aana hore iyo dibtoonna aana wax kale nooga jirin, moosinka maanta wixii aanu ku leenahay inaannu helno mawduuca aanu ku leenahay Khaatumo yaanu diyaar u nahay, halkaa u tubannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa oo aan baaq uga dirayaa isimada dhaqanka Khaatumo iyo guddida farsamada ee maamuldadejinta iyo xildhibaanada, wasiirada Federaalka Soomaaliya inaanu maamulka Khaatumo ee la dhisayo xuquuqdayadii aanu ka doonayno kana rabno una diyaarnahay, dalka iyo dadkana aanu xaq ku leenahay. Halganka Khaatumo ay gashana meeshii aanu kaga jirnay cidna aan loo sheegayn, cidna aan la barayn, waxaanu haddeer ugu simannahayna aan cidna loo sheegayn. Baaq ayagu kaa weeye inaan xuquuq iyo xaq waxaanu u lahayn aanu ka helno simada dhaqanka, garaadada iyo guddida farsamada ee maamuldaadejinta Khaatumo uu baaq ayagu daaran yahay.